Jump! Don't jump!
Salaamu calaykum. Tahriibku ma bilaabmo maalintuu qofku basku raaco ama xuduud gudbaayo. Wuxuu bilaabmaa maalmo, bilaha, xitaa sannado ka hor. Markuu qofku gudaha qalbigiisa ka dareemo in noloshii uu ku noolaa aysan awoodin inay sii wado riyooyinkiisa. Qof kastoo tahriiba wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah, laakiin waxay wadaagaan hal erey oo keliya: riyo, rajo iyo rafaad isku jira. Bal intaan muuqaalka gudgalin, haddaad ku tahay markii guriga soo boqoto, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaaga, subscribe garay, video la garay, saaxiibadan la wadaag. Mahadsanid. Sheekadeennu waxay ka bilaabmaysaa guri ku yaala Soomaaliya, halkaasoo dhalinyaro badan ay ku fakarayaan mustaqbalkooda. Waxaa ku jira wiil 19 jir ah, gabar 21 jir ah iyo nin 30 jir ahoo qoys leh. Mid kasta oo sababo adag u haysta inay ka fogaadaan dalkooda. Waxaad maqlaysaa codad kala duwan. Wiilka 19 jirka oo dhahaya: "Riyadeedu waa inaan noqdo dhakhtar, laakiin lacagtii jaamacadda ma haysto. Waxaan arkaa inaan xal lahayn halkan. Yurub haddaan gaaro, sanad kadib qoyskayga ayaa caawin karaa." Ninka qoyska leh oo 30 jirka ah wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay carruur. Maalin walba waxaa dareemaa inaan ku fashilmay inaan siiyo nolol wanaagsan. Haddii aan halis u galo, iyagaa badbaadaya. Safarkaygu ma aha nafteyda oo keliya, waa mustaqbalka carruurteyda." Kii 30 jirka ahaa carruurta u joogtay wuxuu leeyahay: "Safarkayga ma aha nafteyda oo keliya, waa mustaqbalka carruurteyda." Dhalinyarada tahriibaysa ma aha kuwa nolosha neceb, waa kuwa nolosha jeclaaday, balse aan ka helin meel ay ku noolaan karaan oo ammaan ah. Waxay ka cararayaan cadaadiska dhaqaalaha, shaqo la'aanta baahsan iyo dareenka ah in dalkooda uu ku xiran yahay mustaqbalkii ay xaq u lahaayeen. Qofku wuxuu dhahayaa: "Haddii aan halis gelin, nolol ma helaayo. Halkan haddaan joogo, waxaa idilaya rajo la'aanta. Halkaas haddaan aado, waxaa idilaya badda ama saxaraha. Haddaba waxaan doortay inaan isku dayo, ama aad dhinto ama aan noolaado." Sidaas ayuu safarku ku bilaabmaa, isagoo leh dooq adag: inuu halis ku dhinto saxaraha ama badda, ama inuu halis ku noolaado Yurub isagoo sharci la'aan, silac iyo rafaad, ama inuu dhinto saxaraha ku dhinto ama badda, ama inuu ku noolaado Yurub si silac ah ama qaxootinimo ah. Tahriibaha markuu ku gudbo xuduuddii u dambeysay ku ammaansanaan karay, wuxuu si toos u galayaa gacanta kooxda tahriibayaasha ah. Halkaa ma jirto sharciga dalka, ma jirto naxariis. Qofku wuxuu noqonayaa badeecad keliya oo la iibsado, lagu kala wareejiyo ama lagu iibiyo si lacag ah. Safarka saaraha maaha safar baabuur, waa safar lagu tijaabinayo dulqaadka nafta. Waxaa lagu ridaa baabuur gaboobay oo loo yaqaano pick up, iyadoo boqolaal qof la isku buuxinayo. Meesha fadhigaan la arkin, balse la arko dadka oo isdulfuulaya. Waxaa la galaa kuleel aan la qiyaasi karin maalintii oo jirka gubaya, iyo qabow dhaxanta la eg habeenkii oo lafaha gala. Tahriibiyuhu waxa uu hayaa biyo yar oo qofka siinaya si aanu isla markiiba ugu dhiman. Waxaad maqlaysaa codka tahriibaha oo xasuusanaya: "Waxa ugu daran ma ahayn inaan gaajoono ama oonno. Waxay ahayd inaan aragno qof saaxiibkeeni ahaa oo si tartiiba u quusanaya. Wuxuu naga codsanayaa inaan biyo siino, laakiin tahriibiyuhu wuxuu yidhi: 'Biyahaas idinkuba waad u baahan tihiin.' Isaga meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waan ka tagnay saaxiibkeen isagoo neef yar leh, balse aan lahayn rajo. Waxaan aragnay meel waddada dhinac ah oo ay yaaleen kabaha dadka oo tiro badan. Waxay ahayd calaamad sheegaysa in halkaas ay dad badan ku dhinteen, oo ay ugu dhinteen haraad iyo kuleel iyo gaajo. Haddii baabuurka uu ku xumaado saxraha dhexdiisa, cilad gasho, ilaan waxaan gaari waaye, waxaa ka hallaabi karo, si uu noqon karaa. Tahriibuhu inta badan wuu baxsadaa isagoo ka tagaya rakaabkii oo dhan. Halkaas ayay tahriibayaashu ku dhammaanayaan haraad iyo baaba, iyadoo jirkooda ay qaranayaan ciida. Ma jirto diiwaan, ma jirto tacsiyo. Waxaa jira dhimasho aamusanoo ku dhacda qofka iyadoo aan cidna ogeyn meesha uu ku dambeeyo qofkii qoysku ay ku sugayeen badbaado. Liibiya ma aha dal, waa dabin loo dhigay ruux walba oo rajaynaya inuu tahriibo. Haddii aad ku soo gudubto saxaraha, waxaa si toosa u galaysaa gacanta maleeshooyinka hubaysan oo aan u arag qofka tahriibaha ah wax ka badan shilin lacag laga sameeyo.
Halkan waxaa lagu ridayaa xabsiyo gaar loo leeyahay, guryo ama bakhaaro qarsoodi ah oo loo bedelay goobo jirdil. Haddii lagu qabto, waa lagu jirdilayaa si lacag lagaga qaato, adigoo ku qaylinaya "Hooyo, lacagta soo dar." Maleeshiyooyinkaas waxay ku arkaan shilin lacag laga samaynayo. Cid ku arkaysa ma laha. Qof bani'aadan oo nool loo naxariisan karo. Qof walba wuxuu kaa dhex arkaa intaas kun oo doolar, 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar. Adi waxaa tahay neef lasoo gatay. Haddii lacagtaas lagaa waayo, doodkaada laga jaraa. Waa maxay nolosha xabsiga Liibiya? Waa wareeg joogto ah oo xabsi iyo jirdil ah. Qofku waxaa lagu khasbayaa inuu waco qoyskiisa iyadoo lagu jirdilayo cidda taleefanka ah. Waxaa la maqlaa qaylada qofka, halka hooyada guriga ku jirta ay ku khasban tahay inay dhegeysato xanuunka wiilkeeda si ay u hesho lacagta madax furashada. Tusaale xanuun badan oo aad maqlayso codka ninka xabsiga ku jira: "Hooyo, fadlan deg deg u soo dir lacagta, way i dilayaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa markaan Yurub gaaro waan kuu soo celinayaa. I badbaadi hooyo, fadlan i badbaadi, lacagta soo dir hooyo, soo dir." Asagoo la garaacaya, cid ka naxaysa ma laha. Wixii la rabaa lagu dhufanaa si ay lacagtooda u helaan magafiyaasha ama dadka tahriibiyuhu. Wax walboo lacagtaas kaaga soo saari karaan waa lagugu sameynaa. Codka tahriibiyuhu ama magafuhu wuxuu leeyahay: "Deg deg lacagta, haddii aanay beri subax isoo gaarin, waxaad heli doontiin keliya meedka wiilkaaga ama gabadhaada. Haddaba waa inaad lacagta iska soo dirtid, haddii ka meedkiisa ama meedkeeda ayaad heli doontiin." Dumarka waxay la kulmaan xaalad ka sii daran. Kufsi iyo xadgudubyo galmo oo joogto ah ayaa ku dhaca. Liibiya waa meesha sharafta aadanaha iyo qiyamka lagu tunto. Qofku wuxuu halkan ku luminayaa wixii ugu dambeeyey ee uu lahaa, rajadii aadanaha iyo qiyamkii nafta. Marka qaar lacagta marka la bixiyo kadib, qofka waxaa si fudud loogu iibinayaa koox kale ama tahriibiyaal kale si loo bilaabo wareegga jirdilka iyo lacag ururinta. Adigoo lacag bixiyey ayaa magafe kale lagaa iibinaya. Mar labaad waa in lagu jirdilaa, lacag lagaa qaata. Qoyskii daraad si silac lacag ku soo ururiyey waxay ku khasban yihiin mar labaad inay haddana soo ururiyaan. Bal qiyaas hooyo Soomaaliyeed oo mar wiilkeeda ka bixisay $18,000, $20,000 oo familkeeda, qaraabadeeda, Soomaali weyn soo ururisay. Mar labaad haddii wiilkeeda la gato, bal qiyaas maxay dareemi kartaa? Mar labaad haddana wiilkaagaa la haystaa, ku soo shub lacag 19,000, 18,000, 20,000 xitaa ku soo shub. Bal qiyaas maxay dareemi kartaa? Marar qaar adigoo lacagtii bixiyey ayaa mar kale lagu iibinayaa si loo bilaabo wareegga jirdilka iyo lacag ururinta. Markii uu tahriibuhu dhammeeyo wixii lacagga ee uu lahaa ee uu qoyskiisu bixiyeen, waxaa lasii marinayaa tallaabadii geerida ee ugu dambeysay, badda Mediterranean-ka. Halkan tahriibuhu wuxuu u arkaa badda sidii fursad uu uga baxsan karo xanuunka Liibiya. Laakiin biyuhu miyay kula yihiin kuwo naxariis badan? Wuxuu u arkaa fursaddii uu kaga baxsan lahaa xabsiga Liibiya, isagoo ogeen baddan weyninka badan iyo halisteeda. Wuxuu u arkaa fursad uu kaga baxsan karo xabsiga. Waxaa lagu soo ururinayaa xeebta. Waxaa lagu saarayaa doonyo aan xitaa kalluumaysatada isticmaalin. Badanaa waa doonyo xaag ah oo si xad dhaafa dad badan loogu buuxinayo. Badbaadada doonta ma laha wax qiimo ah. Ujeeddada tahriibyuhu waa inuu uun doonta geeyo meel u dhow biyaha caalamiga ah ee uu kaga tago, iyadoo ay ka buuxaan rajada quusta ah. Badda dhex bartankeeda markuu geeyo, tahriibyuhu waa uu iskaga tagayaa. Waqtiga safarka badda waxay la halgamayaan mawjadaha waaweyn iyo qabowga. Ma jirto khibrad badda ah. Waxaa la maqlayaa codka qofka iyo qaylada cabsida isku daraya. Haddii doontu degto, ma jirto cid ku caawinaysa. Badda Mediterranean-ka waxa ay noqotay qabriga ugu weyn ee dhallinyarada mustaqbalka leh. Xasuus murugo leh. Doontii ayaa degtay. Waxaan arkay saaxiibkii oo gacanteeda qabanaya, laakiin mawjadii weyneed ayaana kala qaaday.
Wuu i fiirinayay, aniguna ma badbaadin karin. Waxaa mar kaliya arkay isagoo biyaha hoos u galaya. Waxay ahayd dhimasho kalsooni ah oo u dhaxaysa aniga iyo isaga. Saaxiibkayguu biyaha qaaday, anoo fiirinayaanan badbaadin karin, waxan uu qaban karin. Tan saaxiibkay iska dhaafay, taydaaba badbaadin karin. Dhimashada badda ma laha sawir ama muuqaal buuxa, laakiin wadnaha qoyska ayaa dareema. Waalidku waxay ku nool yihiin cabsi joogto ah, iyagoo aan garanayn in ilmahoodu ay badbaadeen mise ay baaba'een. Hooyada ama aabbaha habeen kasta waxay isweydiinayaan: wiilkaaga ma nool yahay mise wuu dhintay? Xaalad noocee ku jira? Badda miyuu ku dhintay mise saxaraha? Magafaha miyaa dilay? Waalidku waxay ku nool yihiin xaalad xanuun badan. Hooyo ma seexato, aabbe sidoo kale, walaal. Adigana waxaa ku jirta silac, mar magafaha ku garaacayo, mar saxaraha, mar badda, mar waa lagu qabanaa, waa lagu soo celinaa, waa lagu xiraa, lacag kale keen. Laakiin xanuunka ugu badan waxaa dareema hooyo ama aabe. Ugu dambeyn safarku wuu dhammaanayaa, laakiin sheekadu ma dhammaato. Nasiibka tahriibaha waxa uu ku xidhnaadaa hadba heerka uu maro. Dhimashada badbaadada, rajadii aan dhammaystirnayn. Haddii uu badbaado, wuxuu cagta saaraa Yurub, laakiin maaha jannadii uu ka filayay. Waxaa loo qaadaa xerooyinka qaxootiga. Halkan waxaa laga bilaabaa sugidda sharciyada, taasoo qaadan karta sanooyin badan. Waxaa jira diidmo magangeliyo, taasoo ku soo celin karta qofka dalkiisii hooyo, isagoo gacmo maran ah, jir ahaan iyo shucuur ahaanba u jabsan yahay. Baaqa dhabta ah: tahriibyaal badan ma arkaan Yurub. Waxay ku dhammaadaan saxaraha, xabsiyada Liibiya ama badda. Waxay ka tagaan qoysas murugaysan oo weligood ku noolaan doono rajada ah inay maalin un maqlaan warka wiilkooda ama gabadhooda. Ilaan hooyo ma oga iyo aabbo in wiilkooda saxaraha uu ku dhintay ama gabadhooda. Ma oga in wiilkooda ama gabadhooda badda ku dhintay. Waxay ku nool yihiin rajo ah in ay maalin un maqlaan warka wiilkooda ama gabadhooda oo la soo hadla. Laakiin wiilkii wuu geeriyooday ama gabadhii way geeriyootay, cid ka war haysana malaha. Tahriibyaal badan ma arkaan Yurub, iyagoo ku dhammaanaya saxaraha, xabsiyada. Kuwa qaaraa oo dhinta garaacitaan uu magafaha garaacayo, kuwa qaaraa saxaraha ku dhinto, kuwa qaaraa badda ku dhinto. Laakiin hooyo iyo aabbo waxay sugayaan warka wiilkooda ama gabadhooda. Gabagabada fariintayda: tahriibku ma ah rajo, waa halista ugu weyn ee lagu geli karo rajo been abuur ah. Waa inaan adkaynaa dalkeena gudihiisa, ka dhisnaa fursado iyo mustaqbal si aanu u joojino safarka geerida. Waa inaan u naxariisanaa dhallinyaradeena ka hor inta aysan naftooda u gubin saxaraha ama badda Mediterranean-ka. Intaa ka dhiibi lahayd wiilkaagoo lagu garaacay saxaraha Liibiya 20,000, waa inaa siisa asoo Soomaaliya jooga. Su'aasheedu waxay tahay: qoyska Soomaaliyeed wiilkooda markii lagu qabto Yurub 20,000 waa laga dhiibaa, balse markuu gurigiisa joogo ma jirto cid 20,000 siinaysa. Taas baa fahmi waaye. Su'aasha gabagabada: ma ku mudan tahay in halis geeri loo galo rajo nolol? Jawaabtu adigay kuu taallaa. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kula dambe xiise leh. Ciao ciao.